Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cali Cabdilaahi Daahir, oo uu heliyo agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Somaliland, Mudane Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, iyo qaar ka mid a agaasimayaasha waaxyaha ee Baanka Dhexe Somaliland ayaa kormeer ku soo maray suuqa weyn ee sarifka ee caasimadda Hargeysa ee loo yaqaano Waqda, iyagoo u kurgalay xaaladda sarifka oo muddooyinkii u dambeeyey shilinka Jamhuuriyadda Somaliland kor u kacay, islamarkaasina doolarku uu hoos u dhacay. Kormeerkaasi kadib, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaanuu sariflayaasha iyo sidoo kale ganacsatadaba u diray fariimo kala duwan, halka sidoo kalena uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey sidii quruxda badnayd ee nabadgelyadu ku dheehnayd ee ay uga qayb qaateen doorashooyinka. Doctor Cali Cabdilaahi Daahir oo amuurahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaanu kormeer ku soo marnay suuqa weyne magaalada Hargeysa, aniga iyo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe iyo madaxda kale baanka, annagoo u kuurgelanay xaaladda sarifka iyo maciishadaba runtii, oo ah intii doorashada kadib kormeerkii aanu ku soo samaynay ee ugu horreeyey, iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyba xaaladaha suuqa iyo isku beddelka lacagaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo lacagta qalaad oo runtii shilinka hoos dhac ku yimid duruufihii doorasho ee siyaasadeed ee dalka ka jiray awgeed, dadaallo badan oo baanka dhexe sameeyeyna runtii uu taagnaa 1,200,000 wax ku dhow amba 11,000 shilinka Somaliland uu gaadhay. Labadii shee u dambeeyey runtii suuqa shilinka Somaliland kor buu u kacay, maantana wuxuu marayaa 9,500 marka lacagaha doolarka laysku sarrifayo. Waxaad ka dareemaysaa suuqa Hargeysa maanta iyo suuqaqa kale ee waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland in la raadinayo kaashkii, annagoo runtii siyaasadaha guud ee baanka dhexaad iyo jeer qaado ee yaraynta qarashka iyo xakamaynta sarif bararka waxa la yidhaaho, boorinta iyo ku dhiirigelinta ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland inay shilinka isticmaalaan, iyadoo siyaasadahaasi jiraan ayaa haddana waxaa ididiilo ah oo runtii aad iyo aad bulshadu u soo dhoweysay, shilinkeenana qiimihiisa runtii isbeddel ku keenay, waxa weeye nidaamka siyaasiga ah iyo jawiga maanta Somaliland ku sugan tahay oo 2 wiig ka hor marka la eego iyo maanta ay aad u kala duwan tahay. Anigoo runtii shacabka reer Somaliland uga mahad celinaya uguna hambalyeynaya sida quruxda badan ay doorashadii u galeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu aqbalay natiijadii, hadalkiisii shalay ee aqbalaadda natiijadii ka soo baxday guddida doorashooyinka doraad ay ku dhawaaqeen in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku guulaystay madaxtinimada, doorashadiina ay ku dhacday si hufan oo nadiif ah, caalamkuna ka markhaati kacay. Taasi waxay keentay, iyo hadalkii madaxweynaha cusub laftigiisu uu bulshada ugu bushaareeyey, waxay keentay inay dhaqdhaqaaqii suuqa wax badan ka beddesho. Anigoo runtii labada madaxweyne, madaxweynaha hore xilka ka degaya iyo madaxweynaha cusubba, labadaba hambaliyo u jeedinaya oo runtii halkan ugala mahad celinaya dadaalkii dheeraa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka xilka wareejinaya uu ku bixiyey kor u qaadidda qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland 7daas sano, oo runtii uu gaadhay meel aanu hore u gaadhin. Insha Allah ididiilaha iyo ifafaalaha muuqdana madaxweynaha cusub waxaynu rajaynaynaa iyo xukuumaddu dhisi doonaaba inay shilinka halkaa ka sii wadi doonaan, korna u sii qaadi doonaan, dhaqaalaha iyo kobociisuna uu runtii halkaa ka sii horumari doono. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, sida nabadgelyada leh ee qiimaha leh ee wadaniyadda leh ee aad ku codayseen, shilinkiinana u isticmaala, shilinkiina u aamina, qarankiina u aamina. Hadalka ugu dambeeya waxaan u soo jeedinayaa ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland ee shilinka Somaliland wax ku iibiya, ee had iyo jeer ka faa'iidaysta marka shilinka qiimihiisu hoos u yaro dhaco, qiimaha kordhiya ee aan ka soo degin. Waxaa jira saaka oo shilinku uu marayo marka doolarka la isku beddelayo 9,500.
Ay wax ku iibinayaan 1,100,000 ay wax ku iibinayaan oo ay taagan yihiin bil ka hor halkii shilinka Somaliland uu taagnaa. Ganacsatada waxaan leeyahay, Ilaahayna ka baqa, shacabkiinna u tudha, ummaddiinna u tudha, Ilaahayna ka baqa oo qiimaha markaa uu taagan yahay halka doolar ee shilinka Somaliland uu ka taagan yahay dadka wax kaga iibiya, uuna naxariista. Maanta ma joogno maalin la kala faa'iido, waxaynu joognaa maalin la wada faa'iido. Anigoo aad uga mahad celinaya runtii ururka sariflayaasha iyo shirkadaha kale ee runtii baanka dhexe wada shaqaynta leeyihiin, ay ka wada shaqeeyaan xasilinta shilinka Somaliland, iyo guud ahaan ganacsatada waaweyn iyo shirkadaha waaweynba. Waxaa shacabka Somaliland leeyahay, wadajir iyo walaaltinimo iyo wadaninimo ayaynu dalkeenna ku dhisi karnaa, iyo lacagteenna oo aynu aaminno oo aynu isticmaalno. Halka shilin dollar aynaa lahayn aynu wax ku iibinayno, shilinkeenna aan ku iibinno, shilinkeenna aynu qiimo ku leenahay, shilinkeenna ganacsigeennuna ku dhismayaa.